Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cilmi. Kusoo dhawaada YouTube channelka Cilmi Online Academy. Koorskan aynu ku jirno waxay koorskeennii microeconomicska aynu dhawaan bilownay. Waxaan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed jaamacadaha iyo collegeska dhigata ee rabta inay bartaan economicska. Economicsku sidaynu soo sheegnay wuxuu ka mid yahay social scienceska, maadooyinka la yidhahdo social scienceska. Inta badanna wuxuu ka hadlayaa baynu nidhi society-ga, how they behave when it comes to economic issues. Buugga aynu tixraacno waxa buugga Parkin ama Foundations of Microeconomics. Waxaa qoray Michael Parkin iyo Robin Baird. Labada buugkii aad heshaaba waa okay wey, ama Parkin Microeconomics ama Foundations of Microeconomics, Robin Baird iyo Michael Parkin. Qaybta aynu ku jirno waa part one-ka introductionka, gaar ahaan chapter one baynu weli ku jirnaa. Cashirka maanta aynu qaadanayno waa cashirka 18aad ee chapter one. Chapter one guud ahaan waxa weeye seeskii economicska. Markaad doonayso economicska inaad barato, waa foundationkii wey. Wuxuu yahay economicsku, principleska iyo guidelineska uu isticmaalo, yaa u anfacaya economics, economicskiisu yuu la taliyaa, talooyinka uu bixiyo, haddii alaba ku rooyahay why economics uu yimi. Marka horeba waxaynu ka waranay scarcitygii, opportunity costkii, waxaynu ka waranay choicekii, ya waxyaala badan oo noocaas aynu chapterkan kaga hadalno basic ah. Chapterka qaybihiisii u dambeeyey baynu taaganahay. Markii ugu dambeeyey waxaynu ka hadalnay waxay ahayd objectives of economic policy: efficiency, equity, growth, stability. Waxyaalahaasi ayaynu chapterkii cashirkii kan ka horreeyey aan kaga hadalnay, oo ah economic policieska ay dowladuhu sameeyaan ujeeddada ay ka leeyihiin. Kuwaasaynu markaa xabad xabad u sheegnay markii u dambeeyey stability aynu ka warranay. Maanta waxaynu eegeynaa economists in the economy, nin qofka economistka noqonaya iyo dhaqaalihii, that means shaqada uu ninkan economistku qabto, skillkan iyo sida looga rabo suuqa. What are the jobs available to economics major? Qofka economicska takhasus qaata, major ka dhigta, waa maxay shaqooyinka uu helaya? Is the number of economics jobs expected to grow or shrink? Shaqooyinka economisku miyay korayaan mise shrink, hoos bay u dhacayaan, way yaraanayaan mise way korayaan? Waxaynu kula ku eegi doonaa how much do economics graduate earn? Qofka economicska ka graduate garooba, that means shahaado ka qaata, imisuu shaqaystaa, mushaharkiisu waa imisa? What are the skills needed for economics jobs? Maxay yihiin skillska looga baahan yahay qofka rabaa inuu noqdo economist? Qofka raba economist inuu noqdo oo ku takhasusaa, Hadhow shaqada markuu tago maxaa laga doonayaa? Skillska laga doonaya waa maxay? Arrimahaas oo dhan baynu ka hadli doonaa. Haddaad markaa rabto inaad ku takhasusto economicska iyo haddii aad economicska baranaysaba oo aad masalan accounting, finance, management, marketing, waxaasoo dhan haddaad baranayso, maxay skillska lagaga baahaya? Marka bal xabad xabad baynu eegi doonaa. Jobs for an economics major, cidda shaqada economicska cidda ku major ka dhigata, takhasus ka dhigata, shaqooyinka u qabanayo. A major in economics opens the door to the pursuit of a master's or PhD and career as an economist. Haddaad ka dhigato major economicska, waxay kuu furaysaa albaabka aad markaa ku raadsan lahayd masterka ama PhD-ga. Sidoo kale aad ka dhigan lahayd a career as an economist, inaad xirfad ama takhasus ka dhigato economicska. Halkaa meesha markaa waxaa ka cad yani economicsku inuu yahay profession gaar ah oo la barto, oo waxa weeye bachelorka mooye xataa master iyo PhD na waa lagu qaataa. The work of economists is varies. Shaqada uu qabta maxay tahay economistku? Economistku shaqada uu qabtaa varies enormously, aad bay u kala duwantay ama isu bedbedeshaa. Maxaa shaqooyin badan buu qabtaa economistku, but it include, laakiin waxaa ka mid ah shaqooyinka collecting and analyzing data on production and use of resources. Labada arrimood, collecting and analyzing, halkaasaad uga jeedaan qofka economistka waa qof macluumaad ayuu intaa ururinayaa. This is one of the work of managers of economists, collecting and analyzing data. Datada ama datada ayuu ururiyaa ku saabsan production, wax soo saar. Marka laba wax way, collect iyo analyze, xog ururin iyo faaqidaad, productionka wixii ku saabsan and use of resources iyo isticmaalka resourceska. Productionka waynu garanayna, production of goods and services. Use of resource, resourceska aynu haysano, land, labor, capital, entrepreneur, sida loo isticmaalayo waxa weye goodskii iyo serviceskii iyo resourceskii. Waxaa kaloo ka mid ah predicting future trends. Haddii goor saadaali buu sameeyaa mustaqbalka siday wax noqonayaan. Economistka shaqadiisa ugu badanaya waxa weye inuu wax saadaaliyo intaanay dhicin. Markuu arko observation, marka uu sameeyo, uu arko xaaladaha la marayo, dabeedna uu yidhahdo saa saasaa noqon doonta. Cilmigana sidiisaba waa inaad samayn kartaa prediction. Cilmi kasta prediction waa inaad samaysaa. Horena waa inaga soo hadlay. And studying way of using resources more efficiently. Economistku waxa kaloo cajaa'ib ku yihiin, had iyo goor waxay ka fekeraan oo darsaan ways of using resources, habka loo isticmaalayo resourceska, production resources ama productive resources more efficiently. Efficiently ereygaasu economics aada ugu badanyay. Efficient waxa weeye inaynu soo saarno the maximum output at a minimum cost and minimize the wastage. Wax kasta waxay u baahan yihiin marka in sida ugu fiican looga faa'iidaysto resourceska, maadaama ay resourcesku yihiin scarce ay yihiin. Marka economisku waxyaalahaasuu daraasad ku sameeyaa, had iyo goor wuu faaqidaa, baadhaa, ka hadlaa. Economists work in, economistku waxay ka shaqeeyaan private firms, shirkadaha privateka, government iyo international organizations. Intaba economistka waa laga helaa. Economistku Private firmska uu la taliyaa, waa la taliya. Marka economic situationku ay isbedesho, saadaalin bay u baahan tahay. Hadday goor businesskuna waxay jecel yihiin si ay qorshe usii sameeyaan in ay helaan forecasting iyo predictions inay helaan. Governmentku iyadu aad bay ugu badan yahay economisku, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha noocaasa waxaa aada ugu badan economiska. International organizationska sida World Banka iyo IMF oo kale iyo UN agencieska oo dhan iyagana kuwaana way ka shaqeeyaan, waayo inta badan economisku waxa weeye collecting and analyzing data. Economist in the economy wali ku jirnaa runtii. Marka halkan aynu joogno, maskaxda ku hay, waxaynu ka hadlaa waa Maraykanka wey, waa buugada Maraykankaas ugu talagalay aynu wax ka baranayno. Economists majors also work, dadka economistka ah ee takhasuskiisu uu yahay economicsku waxay ka shaqeeyaan waxa la yidhahdo market research analyst, financial analyst and budget analyst. Waa saddex area oo aada u ballaaran. Shaqada ugu badan ay sameeyaan waxay market research analyst. Research waa baaritaan, daraasad marketka oo marka ay ku sameeyaan analysis. Marka sidaad ku aragto, 58% of the work of economists waxa weeye market research kaas u badan. Marka qofka raba in uu takhasus ku qaato economicsku waa inuu bartaa sida loo sameeyo market researchka, waana aad iyo aad bay u muhiim u tahay, waayo had iyo goor qofkan economistki waa qof data ururinaya, datadii buu dabadeedna analyze garaynaya, information buu ka dhigaya iyo reports. Marka sidaad ka aragto, 58% areadaas oo dhan waa economistku waxay sameeyaan market research, ama market researchka ha u sameeyaan shirkad ama dowladdii, ama ha u sameeyaan independently, ama ganacsiga ha ka sameeyaan. Inta badan waa research analyst wey. Marka idaacadaha iyo tviyada iyo jaraa'idka iyo had iyo goor qaybo dhan baa jirta oo ka hadlaya uun ka hadlaya market researchka iyo financial analystka iyo waxaas ka warramaya. Macluumaadkaas had iyo goor economistku ay sheegayaan, yani news kasta oo waxa ku jira uun market researchka iyo waxaas ku jira, reports ay diyaariyeen iyo faaqidaad baa ku jirta iyo faallooyin haddii goor ku saabsan xag ay sameynayeen nimanka economistku. Waayo dhaqaalihii adduunka wuxuu noqday marka global economics economy u noqday, isa saameyntiisii baa badatay. Waxaa waddan ka dhaca waddamo kaluu saameynaya. Conflictka laftigiisa ka dhexeeya bariga iyo galbeedka iyo Middle Eastka iyo waxaas oo dhani waxa weeye waxay u baahan yihiin haddii goor dadka economistki waa meelaha ay focus ka saarayaan. Marka kaasaa u badan market research, ama ha sameeyo independently ama for other organization ha sameeyo. Financial analystkeena sina waa nimankan haddii goor brokerska ah, suuqyada wax lagu kala iibsada, saamiyada iyo shareska iyo haddii goor nimankan analyze gareeya wey shirkadaha. Iyo budget analysisna waxa weye miisaaniyadda ay analysis ku sameeyaan, saameynteeda iyo qaybaheeda iyo waxa. Marka anyway, areooyinkaas saad aragto, 32% waa financial analyst, 7% waa budget analyst, economists waa 3%, yani pure economic khaliya oo ah, yani waxa weeye 3% wax aada u yar, yani ama macallin ha noqdo ama ha noqdo qof company u shaqeeya, whatever. Laakiin waxaan kale waa research bay u badan yihiin. Had iyo goor economicska maskaxda waxaad ku samaysaa, waxaad ku haystaa inay sameeyaan had iyo goor research, baaritaan, baaritaan, baaritaan. Wax kasta waxay jecel inay darsaan oo data badan ay ururiyaan. Datada badan ee la ururiyo laftigeeda waxay u baahan tahay hadhow in la summarize gareeyo, waxyaalahaasay u baahan tahay. Figurekan 3.1 1.3 shows, wuxuu ku tusayaa the relative number of jobs for economists and analysts that use economic idea and tools.
Waa kan weeye figurekan, sawirka halkan inoogu yaala wuxuu ku tusayaa percentage-ka dadka economisku ay isticmaalaan, dadka economisku ay ka shaqeeyaan. Iyo sidoo kale waxaa ku jira marka the use of economic idea and tools. Marka aad analysis kan sameynayso iyo markaad sameynayso researchka iyo budgetkan iyo waxaan oo dhan, waxay isticmaalayaan economic idea and tools bay isticmaalayaan. Will job for economists grow? Marka environmentka aynu ka warramaynaa runtii waa environment Soomaalida environmentgeeda maaha aynu ka hadlayna, waa adduunkaynu ka hadlaynaa. Will jobs for economists grow? Miyay korayaan shaqooyinka ay qabanayaan economisku? The BLS forecasts that jobs for BLS waa xafiis, I think in Bureau Labor Statistics baa laga yaabaa inuu taagaya xafiiska shaqaalaha iyo waxa saadaalis ku sameeya ee informationka shaqaalaha iyo waxa shaqooyinka iyo waxa ka shaqeeya filayn. Economists with PhD will grow by 6%. Waxay saadaalinayaan marka inay shaqooyinka ay qabanayaan economisku ee PhD ga ah inay kordhi doonto 6%. Budget analyst will grow by 2%. Marka economistku waa kii aynu sheegnay 3% ka ahaa. Budget analyst will grow by 2%. Financial analyst will grow by 12%. Market research 19% ayuu kordhayaa. Kaasaa marka u badan market research analyst. Sidaa soo sheegeen waxaa kalifaya because of the economic link ama economic interdependency of the world, dhaqaalihii adduunka oo isku xidhmay ya. Marka haddii goor ninkaas waxa weeye baaritaan baa la sameynaya, yani haddii waddan waxaasu ka dhacaan sidii uu saameynaya wadamada kale, badeecadihii wadamada uu kala gudbayay, waxaasoo dhan. Anyway, marka shaqooyinkaasa ugu badan haddii goor. Marka wuxuu leeyahay intaasay korayaan mid kasta. Maybe inaanay Soomaalidu sida ahayn. Inta badan Soomaalida waxaad arkaysaa shaqooyinka economisku inay aada ugu yaryihiin, aada iyo aada ugu yaryihiin, waayo horta businesska oo dhan kuma badna. Waa laga yaabaa dowladda iyo inaad ku aragto meelaha aada uma badna xaggeena, waayo dhaqaalihiinni baa dhaqaala buuran ahayn. Earnings of economics majors, runtii saad ku jeedaan waa laga yaabaa statisticskani waxay khusaysaa Maraykanka. Dadka economiskii dabcan waa kuwa halkaasi kaga jiraan. They earn ilaa adigu 50,000 meelahaas weeye 4 days, ilaa adigu lacagta 50,000 sanadkii meelahaas ay shaqaystaan buu leeyahay. Waxaa nimankaas aada u badan shaqooyinka chemical engineeringka oo waad arkaysaa. Hadhowna way koraysaa, intaasaa ku kordhaysaa, korna wuu ku jiraa. That means economisku intaasna way qaataan, intaasna waxa laga in loo kordhiyo markuu ninku qofku muddo shaqeeyo. Applied mathematics iyo statistics iyo mathematics iyo finance iyo political science iyo advertising iyo these are waxna waa takhasusaad weeye. Earnings of economics majors vary a lot depending on the job and their qualification. Dakhliga uu helayo ama lacagta soo gelaysa ee mushaharkiisa iyo waxaasi waxay ku xidhantay economiska shaqada iyo qualificationka uu leeyahay. Markastoo qofku sii qaato shahaado ka sareysa tii hore, mushaharkiisa ku koraya. Shaqada laftigeedana way ku xidhantaa oo meeshan uu ka shaqeynaya, international organization ba, business sphere ba, dowladda. Economists with a PhD were expected to earn $100,000, $100,000 per year mid career. Dadka economistkii waa kuwan ilaa $100,000 sanadkii ayaa laga yaabaa inay markaa shaqeeyaan. Marka ay yani bilaabaan shaqadii, haddana waxoogaa muddo joogaan, ilaa halkaa way gaari karaan buu leeyahay. Economists working as analysts earn more than national average. Economistka ka shaqeeya analystka, financial analyst ya, waxa weeye averageka marka loo eego shaqooyinka iyagu aad buu u korayaa, aad buu u badan yahay.
More than national average, celceliska marka la eego ay dadku qaataan. Skills needed for economics job, economics jobs, shaqooyinka economicska la quseeya waa maxay skillska lagaaga baahan yahay? Employers look for five skills. Dadkan employerska ah, employer waxa weeye ama government ama business ama international organization, whatever, skillska ay ka rabaan inuu leeyahay qofka economics jobska ku shaqeynaya. Number one waxa weeye critical thinking skills, inuu leeyahay qofkani skill, xirfad uu ku sameeyo markuu information helo uu ama ideas, inuu yani argument marka ay timaado, arrin ay timaado, inuu yahay qof maskaxdiisu shaqeynayso oo kala soo dhex bixi kara waxa. Macnaha waxa markaad hesho ideas iyo arguments inaad yani tahay qof si intuu fekero ka soo saaraya xiriirka ka dhexeeya arrintaas iyo qaybaheeda. That means waxa weeye macnaha qofka had iyo goor critical thinking waxa weeye qof yani maskaxdiisu xoog u shaqaynayso oo marka mawduuc arrin laga hadlayo garan kara arrintaa iyo waxyaalaha uu haysto siduu wax looga soo dhex bixi lahaa. Ya critical thinking waxay ka wey. Analytical skillsna waa inuu leeyahay, yani decision makingka, habka loo sameeyo decisionska, inuu alternativeska qiimeyn karo, identify garayn karo, dabadeedna haddii alba ku urayay decision uu sameyn karo. Anyway, oo analytical skillska waaye inuu yahay problem solver. Analytical skills waxay problem solver. Critical thinking waxa weeye inaad fahmi karto sida ideooyinku ay xiriirka uga dhexeeyo, ama markaad arrin qadiyad ka hadlayso xiriirada ka dhexeeya macluumaadka aad heshad wala soo dhex baxayso. Analytical skillsna waxa weeye inaad qiimeyn karto, inaad alternativeska iyo optionska inaad evaluation ku samayn karto, dabeedna aad kala soo baxayso the best alternative. Math skills aad baa loogu baahan yahay. Qof aan xisaabaad, qof aan mathematicska aqoonin haddii goor economicska ma baran karo. Economicska waa inaad mathematicska aad u taqaanaa. Writing skills waa statistics ba aad loogu shaqeynaya haddii goor economicska. Xataa modelska ay isticmaalayso oo dhan waa mathematics weeye badan yahay. Raggii inta badan economicska wax ka qoray ama ideooyinka kusoo kordhiyayna waxay ahayn mathematicians bay ahayn ama statisticians bay ahayn backgroundkoodu. Dhammaantood haddaad eegto contributorski kusoo kordhiyay economics waxa weeye mathematicska aad u yaqaan, because economics wuxuu eegaa had iyo goor, wuxuu eegaa the relationship between variables, xiriirka ka dhexeeya variables. Ya marka inta badan waxa weye xisaab buu la xiriiraa, xisaab. Writing skillsna waxay dee inaad report qori karto oo dee warbixintaadii aad qoraal ku samayn karto. Oral communication waxa weeye inaad afka wax ka sheegi karto, macnaa sharaxi karto waxa. Marka skillska saa lagaaga baahan yahay haddaad doonayso inaad economist noqoto. Okay, cashirkeena dambe insha Allah kaga hadli doonaa kaa dambe, laakiin maanta waxaynu ku joojinaynaa skills needed for economists. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.